Fatahaadda ku dhufatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa burbur khasaare ah ka geysatay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada. Sida warkan uu noogu akhrinayo wariyaheena Xasan Weli Cumar Idow.
Halkani waa xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne. Waa meelaha ugu badan ay fatahaaddu saameysay. Waxaa burbur ku yimid dhammaan guryihii xaafadda si isku mid ah. Dadkii degganaana waxa ay micin bideen deegaanka Ceeljaale iyo deegaano kale. Xilligan waa mid ay fatahaadii ka dhammaatay xaafadda, hase ahaatee waxa ay burbur u geysatay ceelal biyood, waddooyin muhiim ah iyo sidoo kale guryo iyo suuliyaal fara badan. Qaar ka mid ah dadkii deganaa xaafadda Xaawataako oo xilligan ku howlan sidii dib u dayactir ay ugu samayn lahaayeen xaafadahooda ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen dhibaatada ay u geysatay fatahaadda webiga Shabeelle iyo sida ugu wanaagsan ee loogu gudbi karo.
Ilaa beriga inta ka dhexdaan meeshaan joogo saani biyuhu u galayaan. Sano walba waa dhisaa, waa dhisaa, waa dhisaa, waa dhisaa, waa lagu dhinto. Hadda wax lagu dhisaa la waa. Hadda waxaan tal ahaan soo jeedi lahay mucaawinada waxa ummaduhu soo gurmanayaan, waxba hal qof ayaan la siinin, biyo xir ha lagu sameeyo ama biyahan sida loo xalila ha la galo, xalkeeda ha la galo. 3 mitiray gaareen gurigan biyuhu, waa kuwaana aa jabsheen, eber waa kulli kor iyo hoosay ka dhigeen. Wax lagu dhisan Ilaahay xigtay jiraa. Anigu waxaan dhihi lahay mucaawinadana sida loo bixina ha laga joojiyo, biyo xir ha lagu sameeyo, hal qof ayaan afka loo gelin oo ninkii ay ka soo dhacdaa aysan dhaafin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaalada oo Laab Dheere oo ka mida magaalada Beledweyne oo ku magacaaban Dhagax Jibis say u burburtay oo jiingadii iyo wax kasta iyo guri aan la kala aqoonin waa ujeedaa, oo dadka jiingadii anaa lahay, anaa lahay ay taagan yihiin. Guri walba soo u dumay waa ujeedaa. Wax guriyahoo ku taagan male, guri oo dhagaxa iyo derbi dhagaxa moogiin guri kaloo fiyow ma jiro. Dadka jiingadii isku haystaan tiirarkii. Waxaan ka codsanaynaa sanad walba biyo baxo, biyo baxo lama geli karo magaalada Beledweyne in laga guuro oo Buundo Aroos iyo Nuur Farax la dego, iyo in gubigii sideedaba leeska mooso, leeska xiro oo biyo xireen lagu sameeyo, biyaha leeska leexsho. Leexinta ankee lama leexi karo, meel lagu leexsho oo biyaha lagu loo fasaxa in la helo waa. Haddii laga leexsho leexiskaas waxaa laga yaabaa ankee in leesku dagaalo oo la yidhaha aninkaa nagu soo leexinaysid meel beera sida banka Beledweyne oo kale oo deefow in lagu leexsho oo biyahaas meel lagu leexsho lacalla la helo oo laga la wada hadlo oo laga fikiro. Laakiin hadday saan oo shib loo yiraa oo qof walba caawimaad caawimaad tiraa, waxaa waa beledkan waadiyu noqonaya, ka guuri waa. Hadda hilikeli waa soo waadiyii soo noqotay, waa soo goostay, webi camal ay soo noqotay. Keliga waxay kusoo diraysaa Dhagax Jibis, inayba laba webi noqotaa laga yaabaa labada sano soo socota. Marka waxaan kaa rabaa beledkan dad ma lahaaba u malaynaa, dadkiisi waa dhiman yihiin u malaynaa, dadkii hore lahay waaba ba'eene. Marka magaalada say noqoto ujeeda waa burburtay, jiingad lama hayo, guri lama hayo, masquul lama hayo. Waa ku kaasaaye. Waxaan kaa codsanaynaa in dadkan
Marka maxaa loo baahan yahay marka la sameeyo?
Waxaa loo baahan yahay sida biyaha beledka sanad kasta barakicina in laga fikiro oo sidii laga yeeli lahay laga fikiro oo la leexiyo oo meeshii oo ay ka soo jabsanaan ama ay ka soo goostaan la ogyahay inkay layska xiro ama layska leexiyo ama biyo xireen la sameeyo si Itoobiya kale oo markay biyuhu ay bataan oo biyo baxa gaaraan ay leexiyo sida keliga Shiinahoo kale. Ma la samayn karo. Dadkii samayn lahay ma hadda kadib ay dhalanaan, hadda maba joogaan. Beledkan beled oo jeenta ku dishaa laga dego iyo Buunta Aroos iyo Booca.
Alxamdulilah, meesha aan taaganahay maanta waa xaafadda Xaawataako, laanta Dhagax Jibis. Sida ujeedaan waa meelaha ugu saameynta badan ee biibaxada aada u saameysay. Burburka iyo biibaxada geysatay waxay geysatay mid hanti oo guryo ah iyo mid nafeedba. Waxyaabaha ugu muhiimsan sanad kasta ay biibaxada saameyso waxaa ka mid ah xagga naf. Sanad kasta oo ugu yaraan shan qof, lix qof baa dad baa ku dhinto. Waxaa kaloo saameysaa beerihii oo dalka kasoo bixaya way saameysaa, guryihii kale way burburisaa, dhanka jidadkii kale way jibisaa. Sida marka dadka reer Hiiraan waxaan ku dhiirigelin lahaa inay sameeyaan waxa la yihahdo disaster, waxa la yihahdo disasterka waxay u kala baxdaan dhehe four ama saddex qaybood. Waxyaabaha ugu muhiimsan la sameeyo waxaa ugu muhiimsan kow in la yihahdo disaster mitigation, waxa la yihahdo in la sameeyo kahortag in la sameeyo oo biyo xireenno la sameeyo oo jidadkii burburay ay muxuu ahaay meelaha biyo baxa ay kasoo baxda, biyaha kasoo baxaan oo webiga oo ka burburay in loo sameeyo biyo xireenno lagu sameeyo. Sidoo kaleeto in loo sameeyo waxa la yihahdo disaster preparedness oo loo diyaar garoobo, in la sameeyo waxa la yihahdo awareness oo dadka intayna biyaha ayna saameynayn, nafta ku waynin, khasaaraha ku weyn ka hor in la wacyigeliyo oo la geeyo meelay dadka biyaha ayna gaari karin.
Sidoo kale in loo sameeyo dibudejin loo sameeyo dadka reer Hiiraan. Sanad kasta khasaaraha gaara waa khasaaro ku dhow 2 milyan oo doolar iyo intaasoo naf ah oo mid xoolo iyo mid dadeedba ah ayuu soo gaara khasaaraha.
Waayahay, hadda xaafadda Dhagax Jibisaan joognaa, bal saameynta ay ku yeelatay ka hadal.
Walaa saameynta sidaa og tahaba, Dhagax Jibis waa meesha meelaha ugu khasaarada badan ay kamid tahay, oo doontii hadda dadka duqa magaalada iyo guddoomiyaha hore iyo saarnaayeen waa tii meesha ku guddoontay, ay ku dhinteen dadka gaarayay 10 qofood ku naf waayeen, oo ilaa hadda ay dad la la'yahay maqan yihiin, kuwana meydkooda la helay, oo sidoo kaleentood ilaa hadda ay ku maqan yihiin wax la yidhaahdo muxuu ahaa uguraan duq taliyihii Sheekh Hirshabelle ee ahayd ma Dahaab Axmed, ilaa hadda meydkooda weli la'yahay. Marka waa khasaare aad u badan yahay, khasaare aad u badan ka dhaca meesha, oo naf wax ka qaalisan ma jiraan. Dad 10 qof gaaraya inay dhintaan waa wax fudud maaha.
Sidee marka arrimahan loo maareyn karaa?
Wallahi waxa laga yaaba loo maareyn karo waxaa ka mid ah kow in dadka reer Hiiraan ayaga isku tashtaan. Arrintan musiibo hadda dhacdayna waa musiibo ka weyn heer gobol, heer state, xataa heer maamul goboleed xataa ka weyn, oo u baahan heer federaal ama heer muxuu ahaa national ahaan u baahan, ama xataa in u baahan waxa la yihahda global, adduunka dhan xataa wax u baahan waaye. Musiibada musiibo aad u weyn waaye, heer dowladda Soomaaliya xataa kuma filno. Marka waxaan dhihi lahaa in reer Hiiraan ay isku day sameeyaan, dowladda dhexena ay kaalmayso, ay caawiso, si biyahan meelaha dadka khasaaraha geena dadka ku laaynayo loo sameeyo biyo xireenno. Xataa kale waxaan ognahay Etoobiya kale waa darisaan nahay, saameynta ugu weyn xilliyada qaarna biyaha way naga xirtaahoo dadka waxaa waajaha wax la yihahdo biyo la'aan ayaa soo wajahdo. Xilliyada qaarna biyihii way soo fasaxdaahoo dadkii fatahaaday ku noqdaan. Marka xataa xagga dariska Etoobiya xataa in lagala hadla arrintan waa arrin muhiim u ah. Marka reer Hiiraan waxaan dhihi lahaa bal uguraan ayaga isku day ha sameeyaan oo inay biyaha iska musiibadan sanad kasta soo baxayso inay ka hortagaan isku dayaan.